Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga quruxda badan ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay soo booqanaysa, please subscribe ka saar, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walbo cusub insha Allah. Haddaa hore noola joogto walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar walba. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Aad ayaan uga xumay walaalahayga qaaliga ah inaan ciidda video usoo sameynin, ee mashquulo iska jira awgood. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Walaalahayga qaaliga, sidaad hore iiga barateenba, barnaamijyo isqurxinoo midba midka ka dambeeya ka xiiso badan yahay. Runtii maanta waxaan wadaa sida ee dadka xaada isaga jari karaan ama timaha meel kastay ahaataba, dadka shaarubaha rabaan inay iska jaraan ama dadka gacmaha xaada kule ama adiga meel kasta oo tin ama xaad ku leedahay, wax dabiici ah oo gurigaaga aad ka heli karto sidaad isaga nadiifin lahayd ama isaga jari lahayd. Barnaamijkeena maanta isqurxineed topic-gaas ayuu ku saabsan yahay. Waan filayaa inuu ku anfici doono uuna wax ku tari doono insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Mar walbana waxaa idin idhaahdaa topic-yada aad jeceshihiin inaan ka hadlo qaybta hoose commentiga igu soo qoro. Walaalahayga qaali, waa mahadsantihiin insha Allah. Mida kale walaalayaal, haddaa buuqbuuq yara maqashaan ka raali noqda, sababtoo ah waa iska ciiciid, waa fahmi kartaa. Maasha Allah, alxamdulilah, gurigaas ka jaama. Aad ay u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah maanta topic-geena ayaanu gudagalaynaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhaweyntiina kama daalo. Waxaa jiro asxaab cusub oo nagu soo biirtay oo aada u badan, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Asxaabtii hore u joogtayna ayagana mar walba waa asxaabtayda, waa mahadsantihiin walaalayaal. Aanu gudagalno topic-geena maanta. Ugu horeyn, si aad timahaas isaga jarto, waxaad u baahan tahay marka koowaad waxaad soo qaadanaysaa digsi ama weel godan ayaad soo qaadanaysaa walaalayaal. Markaad soo qaadato, waxaa loo baahan yahay dab inaad saarto. Dabka waa dab dhexdhexaad inuu ahaado oo xoogaa kuleel xigo. Digsiga waxaa ku shubaysaa biyo. Waxaa ku shubaysaa 2 galaas oo biyo ayaa digsiga ku shubaysaa. 2 galaas oo biyo ee digsiga markii aad ku shubto, waxaad ku dareysaa, waxaa la rabaa horta markaad biyaha ku shubto inuu soo karkaro. Biyaha waxaa la rabaa si zaa-id ah in ay usoo karkaraan. Zaa-id markay biyaha usoo karkaraan, waxaa ku dareysaa sokor. Sokorta waxaa ku dareysaa galaas ay half ama 2 koob, sidaa rabtid ugu darsan kartaa, ama galaas iyo half ama 2 koob ayaa ku darsan kartaa. Biyaha haddaad dareento inay kugu yaryihiin, waxyar ayaa kor uga darsanaysaa. Biyaha inay kugu yaryihiin haddaad dareento, yacni biyaha iyo sokorta, hadday sokortaada badato, mar walba waxaa loo baahan biyaha inay bataan. Waxaa la rabaa marka in aad biyo kor uga darto. Kor markaa biyo uga darto, walaalahayga qaaliga, waa walaaqaysaa sida qof xalwo sameynayo kale. Waxaa la rabaa inaad walaaqdo oo aad u walaaqdo, zaaid inaa u walaaqdo, muddo dhowr daqiiqa inaa walaaqdo. Markay noqdaan hal shay oo kale ood ka dareemeyso xoogoo jiijiid inuu soo galayo aad ka dareento, waxaa sameyneysaa huruud ayaa soo qaadanaysaa. Huruud waxaa soo qaadanaysaa 2 qaando oo qaandada dhexdhexaadka ayaa soo qaadanaysaa walaaleyga qaaliga ah. Dabka iyadoo saaran ayaa ku dareysaa. Waan jeclahay inaad si fiican u fahantaan. Huruudda marka lagu daraayo marka hore ma aha. Biyihii aad dabka saartay markay kuu kululaadeen oo sokorta ku darsatay oo isdhexgelisay, si fiican aad isugu walaaqday, misne sokortii ay noqotay wax jiijiid maayo kale kuu noqoto, waxaa ku dareysaa 2 qaando oo huruud ayaa ku darsanaysaa. Huruudda budada ee waan filayaa qof walba inuu garanayo, gurigiisana ka helayo. Haddaa helayn xataa meelaha supermarketka lagu gadaa, meel walba ayaa laga helaa. Almuhiim, huruud meel walba way taalaa. 2 qaando huruud ayaa ku darsanaysaa. Huruudda markaa ku darto, waa walaaqaysaa iyada dhan. Waxay noqonaysaa waxyaalihii aad isku darsatay, waxay noqonaysaa kalar jaale ay yeelanaysaa. Si fiican isku dhexgeli, isku dhexgeli, isku walaaq. Marka huruudda markaa ku darto, dabka waa inaa u yara gaabisaa. Dabka waa inaa u yara gaabisaa, sababtoo ah way ku adkaatay, way ku adkaatay. So that dabka in loo gaabiyo ayay u baahan tahay insha Allah. Marka dabka u gaabinaysaa, dabka markaa u gaabisa, walaaqa ka joojin walaaqida. Alaabtan intay dabka ka degayso waxaa loo baahan yahay in la walaaqo. Marnaba ha ka joojin walaaqida. Si fiican u walaaq. Markay zaaid isku dhexgalaan ay isdhexgalaan ee hal shay oo kale noqdaan. Adiga waxaan ku tusaaleyn karaa xalwada oo kale. Markay sida xalwada oo kale ee u jiijiidmayso ama ay u adkaato, waa ka dhiganaysaa.
Dabka markaa ka dhigto, wax yar ha kaa qabowdo, sababtoo ah wax iyadoo kuleel lama isticmaali karo, walaalahayga qaaliga ah. Markay kaa yara qabowdo, waxaad soo qaadanaysaa. Dhanka kale, huruudda waxay leedahay faa-iidooyin badan ayay leedahay. Markay timaha meesha ka qaado, waxay kale u sameynaysaa, ilaan tinta meesha ay lahayd, tinta mar walba waa wasaq ayay keentaa. Haddee meesha madmadow lahayd, haddee meesha wasaqda lahayd, bleach ayay leedahay ama cadeyn ayay leedahay. Huruudda meeshiina way ku cadeynaysaa, waa laba faa'iido. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, markay kuu qabowdo oo dhulka ka dhigatay, waxaad soo qaadanaysaa geedka ilkaha lagu cadaysto bahalkiisa ayaa soo qaadanaysaa, ama waxaa heli karta ama suuf, ama qof walba wuxuu awoodo ayaa soo qaadanaysaa, ama xataa qaando, qaandooyinka caadiga cuntada lagu cuno ayaa soo qaadaysaa. Markaad soo qaado, meesha timaha kaaga yaalaan ood rabto inaad iska jarto ayaad marinaysaa. Markaad mariso, walaalihii qaaliga ah, adiga intay xoogo kaaga angagayso ayaa sugaysaa, qiyaas ahaan intay ku yara angagto, laakiin wax yar ay qoyan tahay, laakiin 99% ay angagtay ayaa sugaysaa. Marka intaas sameyso, walaalihii qaaliga ah, sida qof face mask marsadoo kale ama wejiga mask marsadoo kale, waxaa loo baahan yahay inaad ka fiiqdo. Sidee uga fiiqaysaa? Gees yar ayaa u sameynaysaa oo ka qabato. Markaa geeskaas aad ka qabato, jaf ayaa siinaysa hal mar. Soo daad timihii oo dhan waxaa arkaysaa inay soo raacayaan bahashi aad jartay. Marka insha Allah, walaalihii qaaliga, soo tijaabi. Midda kale, huruud waxay kuu sameynaysaa meeshay timaha ka jartay way ku dhalaalinaysaa, way ku qurxinaysaa. Hal maalin maku dhahaya cadaan ay kaaga dhigaysaa, laakiin wasaqdii ee timaha wadatay oo idil way kaa qaadaysaa. Huruudda aad ay u fiican tahay. Insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, saas sameey. Maalinta koowaad timihii way kaa jarmi doonaan, laga yaabo wax yar yar inay kugu haraan. Then arrintaas ha joojinin, wad ilaa iyo meeshii calaacal oo kale ay ku noqoto. Hadday ahaan lahayd dad waxaa jiro timaha shaarubaha kule, gabdho ay timaha shaarubaha timo kaga soo baxeen ama xaad kaga taalo, kuwa dhabanada xaad ku leh, kuwa gacmaha xaad ku leh, kuwa lugaha xaad ku leh, yacni ayin qof meesha u raba asaa ikhtiyaar u leh. Laakiin almuhiim waxaa waaye in barnaamijkaas inaad soo tijaabisaan, ka faa'iidaysataan. Walaalay qaaliga, adinka dartiin ayaa usoo gelisay uga faa'iidaysataan, maadaama aan idin jeclahay oo wax walbo aan faa'iido leh aan idinla jeclahay inaan idinla wadaago. Insha Allah, walaalayga qaaliga, ciid mubaarak. Dhammaan acmaasheeni Allah naga aqbalo, adinka iyo anagaba. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Insha Allah, videogan adiga haddaa ka hesho waa mahadsan tahay. Haddaad ka helin, waxaa jira dad badan oo u baahan. Insha Allah u share gareeyay ayagana si uga faa'iidaystaan. Haddaa maanta u share gareysa videogan gabar walaasha oo u baahneyd, waxaa laga yaabaa inay kuu duceyso oo halkaas ajar ah ka hesho ay ku faa'iido. Marka insha Allah, qofkii kheyrka dadka tusiyo waa asuu sameeyo kale. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, aad ay u mahadsantihiin mar walba. Insha Allah, topic-yada aad jeceshihiin iyo waxyaalaha aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo, qaybta commentiga igu soo qora. Insha Allah waa idin tixgelin doonaa, waana idin qiimeyn doonaa, walaalahayga qaaliga, sababtoo madax ayay i saaran tihiin. Aniga asxaabteyda ayaan wax ku ahay. Allah subxaana watacaala ka sokow, adinka wax idin iga dhigay. Mar walbana waa idiin mahadceliya, walaala qaali. Waa mahadsantihiin, aad ay u mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Ammaantiina ma soo koobi karo iyo mudnaanta adagteyda ka leedihiin, laakiin waxaa idinku filan inaan idin sheegaya. Insha Allah, waan idinka raaligelinaa ciidda inaan video idiin soo sameynin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Dadka isku mar ma ciidin, dadka waa la kala ciiday. Ciidan waxaa dhacday tafaraaruq ayaa dhacay muslimiinta dhexdooda oo hal maalin lama ciidin. Alxamdulilah, ani waxaa ciiday maalinta koowaad ee ciidda ayaan ciiday. Waxaan ku jiray dadkii maalinta koowaad ciiday. Waxaan filayaa dadkii kalena maanta inay ciideen. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Fi amaanillah, kheer badan idinkaga tegay. Hadday tahay markii kuugu horeyso channelkayga soo boqoto, fadlan subscribe-ka hanaga iloobin, gambaleelka furo. Gambaleelka inaad furato wuxuu kaa saacidayaa inaad noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada videoga. Insha Allah, barnaamijyo isqurxin oo qiimo badan ayaa soo wadaa. Ra'yigaaga qeybta comment iigu soo qor, waan ku tixgelin doonaa insha Allah. Iyo waxa aad jeclaan lahayd inaad kasoo hadla iyo waxa aad ka cabanayso ama waxa ku dhibaayo. Insha Allah, waxaa jira fiidiyoyaal badan oo hore usoo geliyay oo gabdhaha aan codsigooda u tixgeliyey oo ay ka faa'iideen insha Allah. Waxaa kaloo sameysay, walaaleyga qaaliga ah, fiidiyoga aad iigu soo qortaan codsiga, jawaabtiisa fiidiyoga kale waa kusoo qori kartiin adinkoo mahadsan. Aad ay u mahadsantihiin. Insha Allah, fiidiyogeena maanta halkan ayuu noogu egyahay. Waan filayaa warbixino badan oo aada u fiican inaad ka hesheen.
Waa mahadsantihiin walaalayga qaaliga. Wassalaamu calaykum.